Terminology-ga loogu yeerayo doorasho kusheegan ka dhacday Soomaaliya, waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay in homework loo qaato oo laga soo fekero ayay u baahan tahay. Doorashadu maxay ahayd, ii sheeg, doorasho dadban Soomaaliya way ka dhici jirtay. Waxaa laga soo bilaabaa baan u malaynayaa Carte, odayaal baa soo qorayey. Imbagati baa ku xigtay oo maxay ahayd, ii sheeg, odayaal iyo hogaamiye kooxeedka, hogaamiye kooxeedyada oo kor joogteynaya ama maaragtay qofka ay rabaan qoranaya ayaa ku xigtay. Waxaa ku xigay, maxay ahayd, ii sheeg, Jabuuti ku xigtay. Mar kale doorashooyinkan dadban waa lasoo wadwaday si ugu yaraan la aqbali karo oo ay dadku aqbali karaan ayaa loo samayn jiray, laakiin tan wax lagu sifeeyo ma jiraan. Waxay ku salaysan tahay yaa anigu kabaqaad ii ah, yaa aniga maaragtay codka meeshii aan u tilmaamo ku ridi kara, yaa maxay ahayd, ii sheeg, aan dadkiisi ku xirnayn. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, keliya ma ahan in muwaadinka murashaxa ahaa keliya xuquuqdiisa la duudsiiyey. Waxaa xuquuqdooda la duudsiiyey qabiilkii dhammaa oo horta kursiga lahaa ayaa xuquuqdiisa la duudsiiyey, tiradiisa intay doonta hala ekaato. Waxaa xuquuqdooda la duudsiiyey ergada lagu sheego 101 ee wax dooranaysa ayaa xuquuqdooda la duudsiiyey. Dhibaatada kala dhacday waxaa ka mid ah nimankan la yidhaahdo guddiga soo xulista ergada, guddiga la yidhaahdo oo labada qof oo bulshada rayidka ah iyo maxay ahayd saddexda qof oo hogaamiye dhaqameedyada oo beesha ka soo jeeda ayaa iyaga laftirkooda xuquuqdooda la duudsiiyo. Waxay noqdeen shahaatu zuur inay ku dhaartaan oo maaragtay oo ay maaragtay ka markhaati kacaan erge aan beesha u dhalanin, inay dhahaan beeshii bay u dhasheenoo annagaa soo xulnay ay dhahaan, iyagoo maaragtay sanuud iyo wax xoogaa lacag ah ku beddeshay. Marka wax lagu jimeeyo ama lagu sifeeyo doorasho kusheegan Soomaaliya ka dhacday ma jirto. Soomaalidu wixii soo dhacayay oo dhan doorasho dadban bay iska dhahayeen, laakiin tan waxay u baahan tahay terminology rasmi ah in loo raadiyo. Marka aad eegto dadaalka la soo geliyey in dalkani ay ka dhacdo doorasho loo siman yahay, dadka u dhexaysa, muxaafad iyo mucaarad iyo mid dhexdhexaad ahba ay ka wada qaybgeli karaan, fursadda iyo dhaqaalaha iyo waktiga ee la soo geliyey inta ay la eg tahay waad yaabaysaa. Haddii sidan un ay kusoo dhammaanayso, maba u qalmin in maaragtay in waqti intaa la eg la soo geliyo. Waxyaabaha cajiibka hadda taagan waxaa waaye qof kabaqaad ah oo sidaas lagu soo xushay ayaan waxaan halkan u fadhinaa oo aan ka sugaynaa in natiijada uu wax ka bedelo, natiijada doorashada inuu wax ka bedelo, si maaragtay dalkan ay uga dhacdo isbedel, xafiiska madaxweynaha ugu sarreeya ee si nabad ah maaragtay loogu kala wareego ayaan ka filaynaa. Qof maaragtay doorashadii aan dadaal soo gelinin, hal maalin aan dadkiisii la fariisan, aan maaragtay odayaashiisii aan waxba weydiisan, ergada beeshiisa aan soo dooraneyn, sideen uga filaynaa inuu keeno isbedel ay dadku u riyaaqaan? Marka waxay u baahan tahay terminology-gan in loo qaato homework.
In la raadiyo u baahan tahay.